Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyeen duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Muraad ayaa si wada jira uga jawaabay hadallo ka soo yeedhayay muddooyinkii u dambeeyeyba xubno ka mid ah dadweynaha gobolka Togdheer oo ku eedeynaya maamulka gobolka iyo degmada Burco inay lunsadeen hantida dhulka danta guud. Oo badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo hadalladaasi si geesinimo leh uga jawaabaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Dalku sidan ma ahaanayo, waxbaynu ka bedelaynaa, waxbaynu u qabanaynaa. Burco 10 kilomitir oo wadda ah oo laami ah oo laamida madaxtooyada hormarta oo kale ah, aan ahayn tii imika aanu samaynayna kuwii aanu samaynaynin aan ahayn, ee bahashii dhigaysa la keeni doonaa laga bilaabi doonaa dhowaan. 10-kaa waddo kharash bay u baahan yihiin. Kharashka ay u baahan yihiin qayb madaxtooyadaa bixinaysa, qaybna waxaa loogu talagalay markii aanu isla eegnay qaybta kalena in halkii la odhan jiray muxuu ahaaye Siyaad la odhan jiray suuqii bacdlaa weynaa halkaa ahaa in dib loo dhiso oo la weyneeyo oo mool weyn oo dul iyo hoose laga dhiso, New Booliski iyo Bashiir halkaa imika aad sheegaysa aad leedahay kubad kole bay ahaan jirta. Saddexdaa meeloodba waa la gadayaa, waxaa loo gadayaa, waa la kordhinayaa. Laba waa suuq oo suuq baa laga dhisayaa sidan imika ay yihiin si ka bedelan. Hargeysa lala yaabi jiray marka la yidhaha shacabka ayaa la iibinaya ama wax laga qabanaya. Hindiya laynku siduu ahaan jira waa garanaysaa, maanta siduu yahayna waa garanaysaa in aqlada laga dhisay. Dalka haddaynu damis ka siino oo aynu naano tabtaa uu yahay ha ahaado, ma soconayso. Waa la kordhinayaa, waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, waa la hagaajinayaa. Haddaynu lacag weyno dhulkiisa aynu iskugu celcelinaynaa oo aynu u samaynaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga furro, dadkeenna waxu sheegno, aynu dhano waxbaa laydiin tarayaa, waxba laydinma yeelayo. Haddaynu buulashan daawanno bacdu muxuu ahaa reeraha kaga dumaysa ee aan sida ahayn, dalkani waxba ma noqonayo, tuulay ahaanaysaa Burco. Ogaada, Burco waxaanu ka dhigaynaa magaalo. Waa loo soo jeestay. 10 kilometers square ah oo ring roadaa la samaynaya. 10 kilometersaasi been hadday iga moodaysan waxay noqon doonaan tabta madaxtooyada waddada hormarta ayaa laga dhigayaa. Waxaanu doonaynaa inaan tii dhigayso keenno, rollertii keenno, sharikad la siiyo oo sharikaddaas ka shaqayso. Dowlad hoosoo dhabdhabaysaa ma jirto, sharikad baa ka shaqayn doonta. Kuwa kalena sharikadaa dhisi doona. Kuwii lahaa ku hoos jiray dhulkaanu ii sheegaye ee muxuu ahaa dadka ahaa ee ku jiray ee meheradaha ku lahaa, meherada hadhow kuwa ku yeelan doonay ka mid noqon doona. Kaabadda Sheekh Bashiir laydin sheegay waa qurxinaynaa, waanu hagaajinaynaa, sidaas ay tahay silacaanu ka biinaynaa. Cid duminaysaa ma jirto, la wareegaysaa. Laakiin halka kolaygaad sheegayseen imika kolaygaa u taqaanaan ahaan jirtay halkii hanuuninta waxbaa laga soo saarayaa. Siday tahay waad aragteen, si dhaantaa loo dhigaya. Waxa weeye dalka waa la hagaajinaya, waa loo soo jeestay, dalka waa la isxusiinaya. Haddii lacag loo waayo dhulkiisaa loo iibinaya. Waxaan idiin sheegayaa sidii aynu u dhaqmaynay ee hore waxbaa laga beddelaya. Inaynu isdul fadhino, qiiq dugsanno oo aynu dabeedna hiimadu inaga daadato waa laga beddelayaa. Wax dalka waxbaa loo qabanayaa, horumarin baa lagu samaynayaa. Waxaanu leenahay ummaddu ha ka qayb qaadato, weliba tala wixii ayna siinaysa hana siiso. Iskama odhanayno laba dhagaxna isma saaraynee. Waxaa arki doontaan muddada dhow ee soo socotaa hawlahaasi wax ka fuleen oy tani ka kow tahay, taynu ka nimid ka laba tahay. Hawlaha kaleen idiin sheegayey ee muxuu ahaa waxaanu ku soconnaa tilmaamihii iyo tusaalooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa awaamir. In la nagula shaqeeyana waa jecel lahaa oo ummaddu nagula shaqayso, islaan nagula shaqayso. Waa arkaysaan meeshu siday tahay, taalladii siday u duusan tahay. Waxay noqon doontaa meel ummaddu ku nasato oonu halkaa ugu samayno kuraasta aan guurin een dhaqdhaqaaqin ya oo meel nasashaa in laga dhigo oo ummaddu ninkii doona yar marqaansana halkaa iskaga fidhcosho, kii kale ee doonaya inuu shaaha iskaga cabaana halkaa ama sharaabka iskaga cabaana halkaa ku nasto. Burco waxaan isku
Ciddii meel loo dhiibtaaba inay fashilanto dadka jecel oo in dhoweydba magaalada iyo waddanka waxbaa la iibinayaa iyo waxbaa la cunayaa uun meelaha marfishyada fadhi kudirirka dadkaan macnaha buuran lahayn nooca in aanu beeninno oo dadka dadweynaha aanu madaxda u nahay aanu tusno haddaanu buur iibino iyo haddaanu guri iibino inaanu wax ka wanaagsan ugu qabanayno.
Inaanu tusno ayaanu halkan usoo bandhigana. Waxaanu diyaarunahay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, annaga oo anigoo markaa afkoodii ku hadlay odigoodiina, inaan lala xisaabtamo oo reer Burco ay nala xisaabtamaan oo halkaas soo fadhiistaan oo idhahdeen imisaa dhaqaale idin soo galay, maxaa noogu qabateen, baanu diyaarunahay. Waxaanu diyaaru nahay in haddii aanu khaldanno nala saxo ayaanu diyaaru nahay. Ma fiicna in annagu aanu la yooyootanno dadka aan madaxda u nahay, la yooyootanno ma fiicna. Dad kuwa naga sarreeya hadday nagu khaldamaan iyaga laftigooda inaanu la yooyootanaa nooma qora, laakiin waxaa noo qoran horumarka inaanu ka shaqayno degmada, inaanu ka shaqayno meeshan wax uga soo xagi karno iyo halkaan wax uga soo shaxaadi karno, inaanu degmada hore u marino. Waxaana iska hadhi doona hadalka, hadallada gaagaaban baa iska hadhi doona, waxaa hadhi doona wixii xaqiiqo ah. Waxaas oo dhan waxaa nagaga xoog roon oo aan halkan uga mahad celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo raajiye badha saabka gobolka oo si weyn oo mugli noola shaqeeyey, mashaariicda noogala shaqeeyey, haddii ay tahay heer degmo iyo hadday tahay heer gobol iyo haddii ay tahay heer qaranba, mashaariicda nagala shaqeeyey. Reer Burcana waxaan leeyahay, waxa la aji fal dhiman lama tuso. 20 casho bil gudaheed waxaanu idiin qabanno eega, ha dhegaysanina waxa meelaha laga shubayo. Waxaa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa war namiimiyuu keenay nacastu raacda, anna nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahda, waxaa naga aragta wax noogu qabta. Laakiin dadka horukaca iyo waxqabadka neceb ee fadhi kudirirka ah ee ummadda la hadhay, ee dalka la hadhay, ee degmada la hadhay, ha noo qaadina warka ay meelaha ka shubayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa badhasaabka gobolka.
Iyo hadal la iska yidhi waa iska hadhi doona, ku jiri mayno un baan u malaynayaa inaynu isxagxagannee. Waxa qofku qabanaya uu yidhaahdo in laga sugaa loo baahan yahay. Waxaanu idiin ballan qaaday, anigoo ku hadlaya magaca gobolka, halkana ay golihii deegaanka oo guddoom muxuu ahaa meeyarkooda iyo ku-xigeenkooga ag fadheen, aniga iyo guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaanu idiin ballan qaadayna inaad idinkuna nagula shaqaysaan, annaguna aanu ku ilaalino kalana shaqayno golaha deegaanka howlaha culus ee gacanta inoogu hayo. Runtii haddii aan la wada shaqayn oo intii meel joogtaa ummadda wixii ay xilkii ay u dhiibatay aanay ugu adeegin, waxba socon maayo. Waxaa loo baahan yahay team work in lagu shaqeeyo, kolkaasaa laga soo bixi karaa waajibaadkii lagu yigmaday. Haddiise la isqabqabsado, runtii waanan qirayaa muddadii yareeda aan halkaa joogay golaha deegaanka ee Burco inay wax weyn qabteen, qorshayaa soo dejiyeen. Qofku haddaanu qorshaba lahayn ama aanu himilo ama visionba lahayn, waxba ma qaban karo. In ay ku dadaaleen inay keenaan vision ay ummaddooda wax ugu qabtaan, annagu diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno ilaa halka ugu dambaysa inuu kula shaqayno. Haddii ay tan tahay iyo haddii ay tuulooyinka ay ka kooban tahay ama degmooyinka ay uu ka kooban yahay gobolka Togdheer haddii ay tahayba, waxaa naga ballana oo aanu muxuu ahaa ummadda u sheegaynaa wixii tamartaya inaana waxba kala hayn, waayo taagta dowladdeena waynu ognahay, laakiin intii tabarteeda runtii way dadaalaysaa. Waa ogtihiin inta mashaariicood muxuu ahaaye hadda ka socda dalka darafyadiisa iyo daafihiisa, waddooyinka hadday tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa, waayo ummaddu haddaanay isgaadhin oonay isgaadhi karayn oonay tuulo tuulo u muxuu ahaa u gudbi karayn loo soconayo, halkii aad saacad uga socon lahayd inaad muxuu ahaa 10 saacadood u lugaysa ay suuragal tahay, waxba ma uma qabsoomayaan. Isgaadhsiintu waa isku xidhka dalka, waxa weeye waa horumarka dalka. Waxyaabaha kale la yidhaahdo infrastructure ya noocay doonaanba ha ahaadaan, door bay ka qaadanayaan muxuu ahaa shaqaalaynta, shaqogelinta dadka. Waa inaynu dadkeena shaqa u abuurno, waa inaynu dadkeennii haddaynu dhex fadhino un oo aynu qolalka aynu ku jirno eegano, ay muxuu ahaa dowladda hoosena tidhaahdo muxuu ahaa islaamihii basalaha iibinaya baan ka qaadaya lacag, ase aaninaan vision yeelan, meel kastaynu joogno waxba gaari mayno ama aynu ku muranno, aynu ku dulmuranno dadka. Waxaan ku boorinayaa golayaasha deegaanka ee gobollada dalka inay tallaabada golaha deegaanka ee Burco ay qaadeen ay qaadaan. Waxaan ku boorinayaa gobollada dalka inay u tartamaan xagga horumarka. Burco waxaan leeyahay ceelka Burco la odhan jiray, magaalada gobolka Burco la odhanaya, magaalada Burco la odhanaya, waxay doonaysaa inay la tartanto gobollada kale, hiigsato oo aynu ka baxno muxuu ahaa buriyatoohiilanimadii.
Runtii oo halaa aynu iska dhigno, aynu loolanka iyo xagga horumarka u soconno oo aanayna jiidan baadiyuhu iyo inagu baadiyaha soo jiidan, sidii aynu muxuu ahaa aynu qayrkooda ula tartansiin lahayn. Hadalka waxaan kusoo ururayaa aad iyo aad iyo aad waad mahadsantihiin dad kastoo shirkadaha hawsha muxuu ahaa qabanaya. Waxaan leeyahay idinkuna dadaal baa laydinka baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo beegaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Burcoba lagu eedeynayo lunsiga hantida dhulka danta guud. Haddaba tan iyo xilligii lasoo magacaabay badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxaa gebi ahaanba gobolka iyo weliba ka degmada Burco laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo weliba muujinta bilicda magaalada Burco iyo wada shaqeyn u dhexaysa maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Burco. Waa Cadanaan Siciid Cige, Cadanaan Miami, wararka magaalada Burco.